Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Felis Cali Faarax. Dhammaan salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba tood caalamka joogtaan. Waa walaalkiin gabadha reer Puntland ugu qurxoon, maasha Allah, Maria. Marian waa ku salaamaya, Maria Cumar Cali, laandheero laandheero dhashay oo bannaankaa degtay. Ilaadeer aad baan kuu jeclahay. Boqortooyada Puntland markaan dhaho dad badan baa dhikar ku kaca, moogta. War Puntland waa xadaaradii Soomaaliyeed weeye, waa maskaxdii Soomaaliyeed weeye, maasha Allah. Nimaan reer Puntland ahayn ciil kamaba baxaba adduunyada sumog. Waa dad isjecel, dad isu turo, dad isu naxariisto, waa dad aad isu jecel weeye, waana qasab wanaagooda in la sheego weye, maasha Allah. Soo dhowaada oo sii sheergareeya, sii gudbiya meel walbatoo caalamka joogtaan. Maanta arrimaan ka hadlayaa oo xasaasi ah, aad iyo aad xasaasi u ah. Cabdulaahi Guduudow, adeer, meeshan blog ina ka jira ma hilmaanta, waa la isblog garayaa, isku kalifta, waa ku blog garay already. I don't even kuma siin xataa chance, ma garata. It makes you inaad Facebook kale intaa furatid, page of Duqbilow, of team of Duqbilow, inaad dib usoo raacdid ood aamustid ood weliba si sharaf leh u fadhidid oo karaamo ku jirto, ixtiraam ku jirto. Waalidkaaga meeshan laguma cayo, hooyadaa laguma cayo, aabbaha laguma cayo, qof bini aadan laguma cayo. Tartiib soo furiiso, tartiib daawo, dhegeyso wax meesha ka socdo, dhegahaaga fur, garaysaa. Aad iyo aad haddaba fikir ka dhiibanaysa si qumanoo xay oo biniaadanimada ku jirto oo qof iyo siisi fikir u dhiibo, laakiin intaas ka soo geshid ha caytamin. Hooyadaa waxa ku samey, hooyadaa ma adba hooyaa ku dhashay, moogta adba hooyaa ku dhashay, way foolatay, isbitaal baa la geeyey, waxbaa laga xudun baa laga jaray, aabbaha baa guursaday, waa loo aroosay, guri baa loo, maxaa hooyo ka caayaysa? Aad iyo aad hooyooyinka lama caayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed sharaf bay naga mudan yihiin, cizi bay naga mudan yihiin, caay male. Warbixin xasaasi baa idin hayaa aad iyo aad meeshan aan maanta kaga hadli rabo oo aad iyo aad xasaasi waa. Inta aana gelin baan waxaan aadayaa marka horeta siyaasaddan laba iyo hal ku tuura maanta, inkastoona aan rabinba inaan siyaasad ka hadla, aan ugu talagelin. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo, maamulka fadhiidka ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa weeyaan waa hogaamiyihii fashilmay weeye. Dadka wuxuu isku dayay inuu qabiil ku kiciyo, inuu yidhaahdo reerkanaga reer kale kusoo duulayo, bal kaca, isdiyaariya. Anigu waxaan ahay dhalinyartii kaadiriintii istaagtay ee tiri qowmiyadaha bartaa degan waa walaalo, layskama horkeeni karo, mana ogolin in qabiil noola kiciyo, maasha Allah. Yaanan magaraysa, maasha Allah, waa mahadsantiin dadka wanaagga soo gudbinaya. Hooyo lacayna, hooyo Soomaaliyeed waxba ma galabsan, anigu igu tufo waxa doontaa samee, laakiin hooyada maxaa ka Axmed Madoobe? Haddaan Axmed Madoobe wax ka sheego, hooyada caysho waad ku badbaadin kartaa? Maya, no, hooyadaana la caayi maayo, anigana hooyada ha caayin. Haddii halkaas aad waalid ku cayshid, fartaan ku gelinayaa, dhac baan ku siinayaa, waan kugu tuujinayaa, markaan saa kugu riixo yaan block kugu qabanaya. Aad iyo aad halkaa markay maraysa Axmedoobe campaign baan ku qaadnay, maasha Allah. Campaignka doorashada u soconnaa, campaign kaleeto dalka wadanka dalka muxuu ah dalkan oran maamul goboleedka dadka degan ayaan rabnaa inaan isu soo dhaweyno, walaalo noqdaan, midnimo la abuuro, heshiis fiican la abuuro, si wiilashannada iyo gabdhahanaga iyo hooyooyinkanaga Jubbaland degan si ay uga faa'iidaystaan nabadda. Aad iyo aad marka Axmed Madoobe iyo gruubkiisa waa sii dhacayaan, waxay rabaan waxay sii burburiyaan, wax ay sii baabiyaan bay rabaan, maasha Allah. Shir bay ku qabteen Minneapolis maalin dhexdaase, odayaal baa la isugu yeeray. Odayaashii waa caraatameen, kama aysan turjumaynin Jubbalanta saxde. Waxay aflagaadeeyeen qowmiyadaha bartaa degan, waxay aflagaadeeyeen madaxdanada sharafta leh ee Soomaaliya, waxay yidhaahdeen Jubbaland waa laga goynaya Soomaaliya. Aniguna anigu iyo gruub wadaniyiine oo Soomaaliyeed arrintaaba ka dhidhinay, arrintaasaan ka dhidhinay. Shir baanu qabannay, maasha Allah, si wanaagsan baa loo soo baxay. Calankii Soomaaliyeed ayagu maalintaa way ka tageen, ay madaxdanada caayayeen, way ka tageen calanka Soomaaliyeed inay meesha soo suraan. Annagu calanka Soomaaliyeed baan keennay quruxdiisii, maasha Allah. Halkaasi midnimaa ka dhacday. Reer Jubbaland oon cidna ka maqnayn, qabailada bartaa degan oo dhan yaa iskugu yimid. Halkaasi si wanaagsan baa loo hadlay oo qurux badan baa loo hadlay. Cid lagu xadgudbayna ma lehen, qabiil lagu xadgudbayna ma lehen. Si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh oo dowladdanada aan ku taageerayno, ummaddanada reer Jubbalandna aan wanaagga ugu sheegnayaan bartaas kugu nimid. Waa ku guulaysanay shirkaasi, maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Dulmidiidda ayagana maalin labeeto, maasha Allah, way mahadsan yihiin, shir bay qabsadeen. Shirkaasi way igu invite gareeyeen, waana tagay, waana ka qayb galay, maasha Allah, thank you adlan.
Axmed Madoobe markuu intaasoo dhan arkay yuu tuuto xirtay, in yaroo wiilal yaryaroo adeeru u yahay oo jifada hoosuu ka dhashay yuu Afmadow yidhi, Afmadow u carara iyo magaranaysaye qoryo qaata, Afmadow caada oo wax iska beenbeena last 7 years aan macno badan keenin, tuuto la xirto oo hadda mar walba. Hadda reerkan iyo dadkan iyo shacabkan waa kacsan yihiin, waxayna rabaan in ay xoreeyaan dhulka gacanta ugu jira Al-Shabaab, dhulka gacanta ugu jira Al-Shabaab ee Jubbaland in gacanta lagu soo dhigo, ummadda nabad loo horseedo ayay rabaan. Gabre iyo Tigreegii iyo wixii haraadigiisii, adeer, waa la baabiinaya, cagtaa la marinaya aad iyo aad. Marka waxba tuuta Axmed Madoobe intaad xiratid, Afmadow baa laadaya, Afmadow baa laadaya, Afmadow baa laadaya. Jubbaland Afmadow keligeed maaha. Jubbaland waa Jamaame, Kalsuumo, waa Bu'aale, waa Garbaharey, waa Luuq, waa Qooqaani, waa Taabto, waa Urawna, waa Garseekuusa, waa magaranaysaye Luuq, magaranaysaa, aad iyo aad. Dhulkaasoo dhan ba Jubbaland la yidhaha. Markuu carar inta Afmadow baa laadaya. Afmadow waagi horetaba xor bay ahayd, markeeda horetaba Afmadow xor bay ahayd. Reason aad hadda ciidan ugu dirtid iyo waa la aadi u tirama. Meesha la raba in la xoreeyo waa Bu'aale iyo Xagar iyo Jamaami iyo Jilib iyo Kalsuumo weeyaan. Meelaha la raba in la xoreeyo ee laga dulqaada cadowga waa meelaha weeye, aad iyo aad. Marka Axmed Madoobe waa fashil. Nin daad qaad xumbo cuskay ma maqli jirtay? Nin daad qaaday xumbo cuskay, xumbadii buu hadda keliyaha ku hayaa. Waa ninkii Axmed Madoobe, keliyihii buu ku hayaa. Ma garanaysa, xumbadii kolba way la siibanaysaa. Adeer, kacdoonkani waa kacdoonkii iyo isbeddelkii Cabdi Iley laqay weeye. Hadda ka hor Axmed Madoobe iyo gruubkiisa idiin sheegaya, kacdoonkan iyo isbeddelkan waxaa weeye waa kii laqay ee Cabdi Iley laqay weeye. Adiguna wuu ku laqayaa, waa lagu weynayaa. Meesha horumar baa ka bilaabanayo, dowladda Soomaaliyana xukunto dalka. Ninka Cabdiweli Gaasa iyo wuxuu yidhi Puntland ma imaan karaan niman federaal ka socda. Adeer, Puntland waa Soomaaliya weeye. Puntland waxay ka tirsantahay dowladda federaalka Soomaaliya. Adoo indhahaagii shan yihiin oo lagu iikaadi fiiri nacasiinta Axmed Madoobe uu dhalay ama la dhashay ee isku reerku ay yihiin, waalidkay caayaan moogtahay iyo hooyooyinkii islaamay caayaan. Adeer, islaamaha iyo umulaha dilayseen ee dooxayseen waxaa weeyaan waana laga dulqaadayaa, dhuxushaad gubayseenna waana laga badbaadinayaa. Waxba bartana bartan anaa xukuma, aad iyo aad. Xaggan anaa xukuma, xabsi baan idin wada gegeynaya, waa idin wada xirxiraya, aad iyo aad. Halkaa baan siyaasaddii kaga baxaya. Bahashii siyaasaddan la odhanayay halkaasaan ku daynayaa. Axmed Madoobe waan ka qaadaynaa xilka, insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo. Isbeddel baana ka dhacaya Jubbaland. Isbeddelka ee nabadii nolol ee dalka ka samaysana waa guuli gobonimo. Sanadka cusubna aniga uma dabaaldego sideedaba Duqbilow. Dad badanoo dambaabayan arkayn hijrada ee sanadka millenniumka, muxuu ahaa, sanadka Islaamka, kaasaan u dabaaldega aniga, maasha Allah. Kan 2018, 2019 iyo iyagoo kala socnaba weli waan hadlaya, Facebook baan ka hadlaya, aad iyo aad. Waxaan intaanan barnaamijka aan maanta soo qortay aanan gelin yaan wax yar hambalyanaya. Waxaan u hambalyanaya saaxiibadii faraha badnaa ee mucaarad iyo muxaafadba lahaa. Anigu shalayto idinka intaad damaashaadayseen ee aad boodboodayseen ee aad niikinayseen, anigu isbitaal baan ku jiray, maasha Allah. Cabdullahi Balwaan saaxiibka salaamay, soo dhow ugaas, aad iyo aad, maasha Allah. Intaad boodboodayseen anigu isbitaalkan ku jiray, sababtoo gabadha xaaskayga dhalaysay oo umulaysay. Maasha Allah, intii iisoo hambalyeysay ee gabar bay ii dhalatay, maasha Allah, guri gabar bay ii dhalatay. Inta iisoo hambalyeysay, thank you very much baan idin leeyahay. Mucaarad iyo muxaafadba, maasha Allah, inta wanaagga ee qiimaysa bini'aadinimada ee qiimaysa, ma garanaysaa, ee saaxiibtinimada, aad baan, ma garanaysaa, idinka mahad celinaya, waa idinka qaba, maasha Allah. Fikirka iyo oraahda way noo kala duwan tahay, iyo siyaasadda iyo qadiyadaha way noo kala duwan yihiin. Maasha Allah, waanan raggaana aad baan aad iyo aad. Waxaa ka mid ah Balwaan, waxaa ka mid ah Daahir Cali Show, waxaa ka mid ah rag badan oo gabdho badan oo barta jooga oon kala fikir duwannahay oo aan isku shidna markay siyaasaddii waxaa noqoto. Laakiin maasha Allah, as a family I love you guys. Aad iyo aad baan idin ixtiraamaa, waana mahadsantihiin waxyaabaha hambalyada ay soo dirteen iyo wicitaanka ay soo wacdeen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Gabar bay dhalatay, maasha Allah. Waxay la koobsatay sanadkii hore dhameedkiisa dhalatay, mar walba 2018 bay aadaysaa. Soomaaliya waxaan boodboodkan iska daaya, waxaan waa millenniumka gaalada wey. Annagu midkaan leenna kaabaan baadhiyo dhigano. Hadda Sacuudiga waxyaaba badan buu noo fasaxay. Magaranaysaa, waa kaasoo xalfadaha waaweyn lagu qabanayo Jiddo iyo lagu qabanayo, aad iyo aad. Sanadka Islaamka aan weynaysiino oo aan geel qalanno oo aan digrinno oo aan ciyaarno, aad iyo aad waxyaabahaa sameyn, laakiin naga daaya maalka. Halkaa markay marayso oo aan mahadnaqi hambalyadii iyo mahadnaqi dhalinyartaan oo aan u mahad celiyey Xuseen, maasha Allah, oo wada fara badan, qaar badan oo fara badanna aan magacyadiina halkan aanan ka sheegi karin, laakiin waa mahadsantihiin.
Mar baan u fariisanayaa inta comment iisoo qortay, weligay ma jawaabin. Ilaa iyo 500 qof ay soo comment garaysay, hambalya igu tiri. Ballan baan ku qaadanaa shakhsi shakhsi aan idinku hambaliyay. Maasha Allah, waan samaynayaa. Waqti baan idin gelinaya, waqti aad u fara badan baan idin gelinaya. Waana mahadsantihiin sida jacaylka ugu muujiseen, waana aad iyo aad baan aniguna idiin jeclaa. Halkaa markay marayso, soo dhowaada oo sii share garay. Warbixin xasaasi baan idin hayaa. Sanadka cusub ha u dabaaldegina idinku leeyahay. Anigu isbitaal baan ku jiray, laakiin warbixintii iyo baaritaan aan warqaday soo gaaro baaritaana, warqaddaa dhan reer ku qoran, waa wada lacag iyo magacyo iyo balaaya ku qoran, magaraysa, maasha Allah. Magaalada Minnesota, muxuu gobolka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis, xalay Washington guuxa ka yeerayey iyo buuqa ka yeerayey waad yaabaysaa, iyo makeupka iyo labiska. Waxaa weeye dukaamadii finaanadaha keenaya iyo labiskii stylerka Yurubiyanka keenaya o dhan xalayto lacag bay ka dhargeen. Gabdhihii saaluunka lahaa ee, maasha Allah, waa loo baahanya businesska wax socodsiiyaa loo baahanya. Businesskii saaluunadii iyo meelihii timaha lagu hagaajinayey ee Minneapolis ku yaalay qarax bay ahaayeen shalayto iyo daraato, qarax bay ahaayeen. Waxay qarax u ahaayeen, waxaa inoo timid oo Minnesota timid fanaanad aad u yar, aad u qurux badan, aad iyo aad laandheero ah oo magac aan maskiin ka ahayn oo la yidhaahdo Xaliimo Gobaad. Yaa waxay nooga timid Yurub, nooga timid. Immigration waa lasoo dhaafiyey, wax walba lasoo dhaafiyey. Minnesota iyo Maraykankii bay timid. Hool baa loo kireeyey. Marka horeeto intayna imaanin baa hool la kireeyey la yidhahdo Jigjiga Mall. Qorshuu ku socday, qorshihii kala shaki baa yimid. Bal hadalkeedu dhegeyso. Kala shaki baa yimid, waa la kala shakiyey. Hoolkii Safari, hoolkii Jigjiga Mall waa la kansalay. Waxaa la yidhi DJ party wixii ku soconaya waa laisku dhacdhacay. Dib baa deg deg loo sameeyo. Waxaa la yidhi si deg dege, maadaama gabadhiina ay joogto oy magaalada joogto, si deg dege hool ha loo kareeyo. Hoolka Safari oo ku yaallo Lake iyo fourka ku yaallo oo aan wada naqaano, maasha Allah, ee xalfadaha iyo aroosyada lagu qabto, yaa la deg deg lagu kareeyey. Hoolkiibaa waxaa la yidhi, haye, xalfad baan qabanaynaa, maasha Allah, si deg degna waxaana wax walba hadday jirto Happy New Yearka hanoola kansalo. Sidii baa hoolkii loogu kareeyey, maasha Allah. Halkaa markii hoolkii la kareeyey, yaa fanaaniin caana waaweyn yaa isku dhicii iyo khilaafkii arrimihii jiray dartood bay waxay yidhahdeen gabadha Soomaaliyeed ee fanaanadanada ah ee inooga timid Yurub yaysan iscuqdadeenin, maadaama magaaladan qabiilo iyo wax lagu xamanaya. Fanaaniinta reer Minnesotana waa wada qabyaaladaystayaal miira wey, reer reer iyo waxay u kala baxaan Dir iyo Hawiye iyo Daarood buu baxaan. Haddii Dir ay show qabsanayso, waxaa weeye noo baari oo Daarooda ama Hawiye oo imaanaya ma leh. Hadduu fanaan Hawiye ka yimaado qurbaha, fanaan Hawiye hadduu ka yimaado meelaha oo Minnesota yimaado oo Daaroode, ee fanaaniinta Daaroodka baa boodboodayo oo magaranaysaa. Kuwii kaleeto waxaa weeyaan inay fashilmaan bay aad u jecel yihiin, aad iyo aad. Marka adigu qabyaaladaasi waa xaalad ka jirta Minnesota oon ogahay oon aniga la socdo wey. Marka gabadhu ma aqaana qabiilkeeda. Adigu maasha Allah, fanaaniin baa kacay oo yidhi deg deg waan garab istaagaynaa. Fanaanan aad u jeclahay oo isagu qabyaaladda ka fog, Dalmaryare, isagu waa lacag jecel yahay. Wallahi waa nin sheekhaale, laakiin he don't care about money iyo lacag iyo waxaasi waxba kama gelasin. He loves money, ma garata, aad iyo aad. Lacag iyo qabyaaladii waxaas laakiin inta kale waa u fiirsa. Fanaaniinta reer Minnesota ee xalfadaha markay dhacayaan ama baadhiyada dhacayaan waa la kala baxaa, ma garanaysaa? Fanaanadaha ay kala xirtaan waa caddaan, guduud iyo blue iyo red, wax noocaas kala xirtaan. Macnaha fanaanadahaasi waxay fanaanad red haddaa aragtid oo kaleeto waa iska tusaale ahaan oo kaleeto waa Dir. Tu blue haddaa aragtid oo kaleeto waa iska Daaro. Tu madow oo wax kale ku soo leeyahay waa Hawiya lagu leeyahay. Marka markay halka xaaladda marayso, yaa gabadhii waa la garab istaagay. Waxaa la yidhi deg deg, maadaama ay Yurub ka timid, maadaama khilaaf uu yimid oo arrintii horeeto iyo xaaladdii hore ay Jigjiga Mall iyo arrintii ay fashilantay, yaa waxaa la yidhi si deg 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 eh hool Safaari ha lagu kareeyo. Hoolkii baa la kareeyey, meeshii socotay. Mid baana marka meesha ku jirin. Waxaa la islahaa maadaama fiidiyoga gabadha daawada markay Yurub ka imaanaysay ay Minnesota soo gaaraysay, gabadha la yidhaahda Xaliimo Gobaad, fanaanada oo ku jeclaa, fanaanad aad iyo aad. Xalayna waa ka tanta Minnesota, been alla caayay. Xalay Minnesota, adeer, weligeed inta fanaan imaanaya kama dhicin. Anaa runta kuu sheegay, dhegeyso. Yaa markaa ay airportka ka soo degaysay Xaliimo Gobaad, yaa hal gabara iyo hal wiil besa u tagay. Yar soo dhaweynayay iyo gabar adi laba qof, waxa saddex qof, saddex qof xataa ma dhanen. Yaa waxay ugu tageen International Minneapolis Airport bay ugu tageen. Waa hal gabar baa fiyooro, hal wiil miyaa mise gabar baa fiyooro waday. Marka niyad jab baa soo dhaweyntii baa niyad jab keentay.
Minnesotana ma taqaana fanaan iyo siyaasi airport loogu tago, ma taqaano oo ma yaqaanaan, oo sababtoo ma airportka iyo meelaha iyo ma jecla. Waa parkingkaasay yara diidayaan oo laba saddexda doolar iyo 10-ka doolar parking yara diidaan. Alleesoo walaalkaa iyo adeerkaa imaanaya moogiye. Airportka weyn iskooba fanaan kastaa tiriya ilaahu muu Farmaajo imaada xataa, macnaha iskuma halka howlkaad ku sugaysa, ma garata? Halkaa markay marayso yaa videogii soo baxay ee halkaa markay marayso, reer Yurub baa waxay yaqaanaan markay fanaan imaanaysa maray Africa 20 qof, 30 qof, 50 qof baa magaalada garaawadii. Maanta jaadkii baa lagu gadayaa baa laleeyahay, 20 20 dollar, 30 dollar jaad baa lagu gadayaa. Soo baxa, kaalee, fiyooro qaata. Waxaanu tegaynaa airportkii Jomo Kenyatta Airport, ama waxaan tegaynaa Heathrow, ama Sweden baan tegaynaa. Howlo noocaasa ayaa la yaqaanaa, ma garata? Marka Minnesota dhaqan noocaasa kama jiro. Niyadjab baa marka wuxuu ka yimid airportkii gabadha soo dhaweynteedii yaa niyadjab ka yimid markii la arkay oo la yidhi gabadhi, macnaha maadaama Xaliimo Goobaad oy gabar ciyaarto ay tahay oo raggu markay ama marqaamaan ama ay isdakhraan ay magaranaysaa biriqbiriqda iyo lightka iyo suun bay magaranaysaa u dhala waxna waa intay soo saarataa mawti madaxa oo mara yaroo birbirqayso oo hindi hindi shinga shinga waxunbaa magaranaysaa aadiya. Waa marka la isdakhra weeye, mar kale caadiga waa iska Soomaali. Marka waxaa la islahaa waa la imaanaya, lama imaan. Niyadjab baa marka airportka soo dhaweyntiisi ka yimid. Hoolkii weynaa ee marka horeeto Jigjiga iyo Safaari waxaa weyn hoolka Jigjiga, aad u weyn, because hoolku confessorka waxba uma oga. Hoolka Jigjiga la yidhaahdo, Jigjiga Mall ku yaalo, waa mid weyn oo si baadhiyada loogu talgalo oo discoga iyo magaranaysaa the only atoorow atooro ma tahay iyo fanaanow fanaan ma tahay yaa Jigjiga Mall loo kireeya. Waad aragteen baan u malaynaya. Marka waxay isdheen maadaama gabadha aan la soo dhaweynin oo aysan dad u imaanin airportkii, waxaan islahayn, waxay is yidhaahdeen Jigjiga Mall ma buuxin karno, waana ka qaalisan yahay hoolalka kaleeto, uu ka yar lacag badan yahay, marka ma geli karna isdheen. Sidii baa isku dhac kii maalka sale. Marka Dalmar, maasha Allah, iyo fanaanadanada qaaliga Hodan iyo Sahre Cumar Dhuule iyo magaranaysa, maasha Allah, iyo deg deg waxay gabadha waan garab istaaganaa, si deg deg gabadha loo qabto hoolka Jigjiga Mall, Jigjiga Mall halka salo, maadaama dhib ma laha. Gaabagaabe waxaan samaynaynaa Safaari yaan gaabagaabay ku tuuranaynaa. Lamaba oga ayaga waxay qorshaysanayaan meehe. Gabadhan macalgeedaha jecel, bal hadalkeeda dhesh, gabadhan macalgeedaha, geedahaas mujeedaan halkaa ku yaalay caleenta ka daad yaa ilan gabadha sugaysa magaalada Minnesota oon dhowr sanaba aan niikinin, ilan way niikeen reer Minnesota, dhowr sanaba aan niikinin oon baadhi tegin oo qabow uu jiro oo dadka cadanlaanayso oy food stampka ka dhargeen oy lacaga wada haystaan oy raadinayeen meelay aadaan oy meelay ku soo yara bahalkii ay raadinayeen yaa Safaar la jiyo. Magaaladii dhanba hal mare hoosta iska wada taxgaraysa. Idhahaysa waxaan u socdaa xalfadii baal kaleeto, maasha Allah. Gabdhihii o dhan waxay wada aadeen Mall of Karmel 24ka lama lehe mogtay, Karmel baa noogu khatarsan. Mall Karmel bay wada aadeen. Makeupka bahasha timaha saddex saddex timay gabdhihii sii saaranayaan. Waa adigu magaaladii oo dhan baa qorshaysan. Qolooyin fanaaniina meeshanna waxaa ka dhaadhacsan maadaama gabadha airportka lagu soo dhoweyn waayo oo afar qof ay meeshu tagto, waxay islahaayeen Duqbilow iyo kan gaariga wata isha yarkiis muxuu ahaa, ninkan isha Maamulyuun Caayo iyo kuwaas ay wadwato, afartan bay istaagi doonta. Waxay lahaayeen macnaha lama imaanayo oo cid imaanayso ma la islahayn mogta. Adigu markay halkaa maraysa yaa hoolkii la furay xalayto. Waxaana meeshaan u socdaan rabaa inaad si fiican u fahantaan. Gabadhii, maasha Allah, hoolkii qabowna wuu jiray oo qabow xun wuu jiray oo baraf xun baa socday xalayto. Waxaa la islahaa macnaha waa liisi, dadku qabowgaasi cidna uma soo baxayso, howlo noocaasa islahaayeen. Adigu magaaladii oo dhan baa soo baxday, magaaladii Minnesota ahayd, wixii dhalinyar joogtay, wixii dhalinyar magaalada Minnesota iyo gobolka Minnesota, macal tuulooyinka hilibka ka yimaadeen, Nebraska iyo Wisconsin iyo muxuu ahaa Iowa iyo Fargo laga wada yimid, gobollada u dhow Minnesota oo dhan ayaa laga yimid. Markii hoolkii uu buuxsamay, tigidhada loogu talagalay, tigidhadii loogu talagalay ee la islahaa macnaha tigidhada intan baa la goyn karaa, waxay soo qondeen lacag 4000 ama $5,000 bes gaarayso oo magaranaysaa 5000 ama 4000 islahaayeen oo intaa ma qaban karna ayaga 4000 baa ku badnay. Magaaladii markii ay soo jabtay, tigidhadii way dhammaadeen. Qiimaha lacageed ee bartaa laga qabtay waa 12,700 oo dollar. Weyba record bay jabisay in Minnesota. Hadalkeedu dhegeys, 12,700 oo dollar iyo muddo 3 saacadooda gabadha ku shaqaysa. Bal hadalkeeda aad u dhegeysta, Soomaaliya.
Muddo 3 saacadood ka yar waxay heesaysaa malaynayaa one hour. Muddo 3 saacadood ka yar bay 12,700 oo dollar yay ku samaysay. Tigidaantu way dhammaaday. Lacagta waxaa lagu qabanaya juwaan, juwaan baa lagu qabanaya. Kutur kurud, juwaan weyin bay watay, kurudaay kurudaay. Macnaha khasnadii wix yaraaye meesha la gelinaya waa la kari waayay. Jawaano intay qaateen baa laba saddexdii gabdhood iyo dhowr kana meesha tagna yaa jawaano lagu riday, kurudaay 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 kurudaay. Marka lacagtii waash, hoolkii overcrowd buu noqday. Bismi illaahi raxmaan, hoolkii overcrowd buu noqday. Deg deg baa marka horeeto markii halkaasay marayso ee la arkinay magaaladii soo jabto, yaa marka hore laba askari oo labadan wiil, labada askari ee ogaadeenka meesha joogto, yaa marka hore lala heshiiyey oo la yidhi kaalaya ee garaysaa security noo samee. Marka magaalada markay soo jabtay, waa qasab in markaasi securityka ciidanka booliska magaalada, gobolka ama meesha degmada xaafadaasi, waa qasab in securityka gacanta lagu dhigaa. Meeshii waxaa dhacday marka horeeto laba askari lagu xisaabtamayay in 13 askari oo Hennepin County u shaqayso in deg deg loo shaqaala geliyo oo la yidhaha si deg dega muddo 3 saacadoode yaanu rabnaa inaad noo shaqaysaan. Waa 13 askari oo reerka magaraysaa Hennepin Countyga. Deg deg baa bartii shaqo askar shaqo ka baxday oo guryahoodii aaday ama Happy New Year iska aaday, adi intii Soomaalida ahayd askarta ahayd iyo intii Carabta ahayd askarta ahayd oo extra money rabto oo lacag extra inay shaqaystaan, yaa lagu yidhi deg deg lacag ma rabtaan? Haaba yidhaha. Nin walba markii buu finaanadiisii iyo uniformkiisii qori yar iska soo qaatay. 13 askari baa soo dhexsay. Waa record bay jebisay gabadha. Waa fanaanadii ugu dareed ee ugu ilaalada badnayd ee magaranaysaa, maasha Allah, aad iyo 13 askari yaa deg deg lagu keenay isla saacaddii markay 11 marayso iyo 12 habeenimo markay marayso New York. Halkaa markay marayso ee 13 askari la keenay, yaa saddex fanaanoo horeyna aan idinku sheegay yaa gabadha garbisa. Saddexda fanaan waa saddex fanaan oo magacya la weyn. Waa Hodan Cabdiraxmaan oon garanayno oo show intaa show hadday dhigato intaa ka badan samayn karta, gabadha garab istaagtay. Waxaa kaloo soo garab istaagay Saare Cumar Dhuule. Waxaa kaloo soo garab istaagtay, waxaa kaloo soo garab istaagay walaalkan Darmal. Saddexda fanaanee ugu caansanaa reer Minnesota yaa gabadha garab istaagay. That's why hit u noqday show. Marka heshiisyaa dhacay. Marka lacagaha waan idin wadaa. Saddexda askari, 13 askari, saddex fanaanoo caane iyo DJ-ga ugu caansan magaalada la keenay, maasha Allah, iyo hoolka Safari waa la tuntay. Adigu meeshaan u socdaan rabaa inaan idin geeyey. Waa la ciyaaray. Anigu isbitaalka iskaga jiray maadaamaan odayaashii hore ka mid ahay. Gabar yar oo dhalatay baan iskaag fadhiyo, maasha Allah, isbitaalka halkaasaan ka daawanayay. Maasha Allah, ayagu waa baashaaleen, waa la ciyaaray, waa la boodbooday, waa magaraysaa lambaraa la kala qaatay. Gabdhihii qaarkood makeupka soo marsa, makeupkooda qaar waa gadmay, qaar waa gadmi waaye. Xanaaq darteed meeshii bay iskaga tirtireenoo shit, magaraysaa dee attention ba way heli waa qaarkoodna attention bay heleen oo magaraysaa macal wiilashii gabdhihii barti meeshii waa laisku bartay oo hawaasaa ka dhacayo, magaraysaa, maasha Allah, shukaas waa laba ka waa lagu kala baxday baasha. Marka intaasaa loo qoslay ee saa loo ciyaaray. Baasha lacagta la yidhaha dadka ma qosol siiso wogta. Bahasha lacagta la yidhaahda laba walaalo, Duqbilow iyo walaalkiis, yay kala geeraysaa. Duqbilow iyo walaalkii yay kala geeraysaa mogta bahasha lacagta la yidhahda. Adiga marka xisaab baan rabaa inaad kun labadiina kuna i daawanayso, yaa rabaa inaad lacag ila xisaabisaan. Horta gabadhii iyadoo anigaa qaaraan waa run doono, gabadhaan halkaa ka soo sheekeeyey een sidaa uga soo sheekeeyey ee sidaa xalay loogu tumay, anuu noqon doonaa ninka qaaraan u aruuriyo ee magaaladan qaaraan ugu aruuriyo. Qaaraankii ku bixi lahayd ee ku aadi lahayd Yurub anaa u aruurin doona, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ee waana bilaabeynaa. Waana dhaqan reer Minnesota ay yaqaanaan in fanaanad yar la keeno, saa loogu kala kiciyo, lacagtiina laga dhaco oo ayadoo qaaraan meelaha reer qabiilkeeda. Wallaahi soo firi, haddaan loo qaban waayo waa qarin doonaa, laakiin lama qarin doono, waa la ii soo diraya. Gabadhu reerka ay ka dhalatay, jifada yar ay ka dhalatay, ma aqaana qabiilkeeda, hadday u qaban waayaan waxaa loo qaban doonaa shir yaroo shaarshaar la yidhaahdo oo lacag loo arurinaya. Shirkaa lacagta loo arurinaya waa laba taasay ku bixi doontaa. Bal hadalkayga aad u fiirso. Shirka yaray gabdhaha reerahooda u qaban doonaan ee la qaban doono, kaasay maamooyinka xanaaqi doonaan. Anaan hadda usii sheegaya gabadha 20 20 ma waxbaan xisaab baan halkan idiin sheegi doonaa. Shilin lacagay gacanta ku hayso, qaaraanka aad u aruurin doontaan ha noqdo mid ma garanaysaa, maasha Allah, ee kaga baxda Minnesota. Xisaabtan ila gala. Marka waxaa la haargareeyey 13 booliis, waxaa joogay saddex fanaaniin oo caane, waxaa la kareeyey hoolka Safari oo xalay qarax noqday, lacagta lagu karan jiray double bay noqotay. DJ naasna waa la kareeyey, maasha Allah. Marka lacagta guud ee laga qabtay meeshaasi Waxaa weeye waa 12,700 oo dollar baa laga qabtay. 13-ka askari waxay shaqeeyeen muddo 3 saacadooday amniga sugayeen bartaa. Askarta bartaa la keenay off duty bay ahaayeen, off duty askar ay ahaayeen oo bannaankaas macnaha shaqadii dowladda ama gobol ku hayeen way ka baxeen, extra job oo security, sidii security caadi yay u shaqeynayeen. Marka askari walba ee saacaddii wuxuu ku shaqeynayay $50. Hadalkee calculator qaata, aad iyo aad. Askari walba wuxuu ku shaqaynayay saacaddii $50. Waxaa la shaqaynayay 3 saacadood. 3 saacadood ayay amniga hoolkaas gabadha loogu qabtay xalfadda ayay sugayeen. Askari walba wuxuu qaadanayay saacaddii halkii 3 saac buu shaqeeyey, halkii saacna wuxuu qaadanayay $50. Askari walba bartaa wuxuu kala baxay $150. Xalay markuu galbaday askartii meesha ilaalinaysay, mid walba oo gurigiisa u galbaday wuxuu qaatay $150. 13-ka askari ee mid walba 150-ka dollar qaatay isku dhufaa darar, isku dar lacagtooda si guud baa laga dhigay. Lacagta ku baxday askarta waxay ahayd $1,950. Lacagta ku baxday askarta meesha ilaalinaysa xalay waxay ahayd $1,950. Aad iyo aad. Saddexda fanaanee meesha timid heshiis ayuu la galay yarka gabadha promoterka keenay, wiilka gabadha keenay. Saddexda fanaan ee meesha shiday ee lagu shiday ee kala ahaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Dalmar iyo Saare Cumar Dhuule heshiis baa lala galay, maadaama Happy New Year ay ahayd, ayaguna ay show qabsan kareen, ay gabadha u tanasuleen. Waxaa dhacday marka, maasha Allah, in Hodan, maadaama Hodan, maasha Allah, xaamil ahayd baan u malaynaya xalay, waa aragteen, maasha Allah, waa looga badiyey fanaaniinta kale, waa looga badiyey. Hodan waxaa lagula heshiiyey $2,700 inay qaato, maadaama ay xaamil ahayd oo caloosha aad u weyneed, maasha Allah, oo guuriyaanu leeyahay aad iyo aad, maasha Allah. Gabar iyo wiilba waxaa wado Ilaah ka dhiga mid dalkiisii dadkiisa anfaco, Ilaah ka dhiga. Waa gabar wanaagsan, waana aad baan u jeclahay, aad baan u ixtiraamaa. Saaxiibkay Dalmar waa lacag jecel yahay aad iyo aad. Happy New Yearna waa ahayd, arooso badan iyo meelo badan uu ka tumi lahaa waxaa weeyaan aad iyo aad. Dalmar Yare wuxuu asna qaatay $2,150 buu qaatay, heshiis ku soo galay. Dalmar wuxuu qaatay $2,150. Saare Cumar Dhuule ayadana caane, maasha Allah, fanaan caan dhalay oo reer Minnesotana aad looga jecel yahay, ayadana waxay rujisatay $2,150. Lacagta guud ee fanaaniinta ku baxday waxay noqotay 7,000. Aad u dhegeyso hadalkayga. Saddexda fanaan ee reer Minnesota xalay idiin kala kiciyey, ayar lacag la'aan idinkuma kala kicin. Xalayto shiditaanka idin shideen iyo ma garanaysaa boodboodka, xataa gabadha xaamilada xataa waa ciyaartay, maasha Allah. Ha Hodan way ka yara lacag badnay labada kale, 2,700 boqol. Adi lacagta guud ee ku baxday fanaaniinta, saddexda fanaan ee bartaa ka tumaysa xalayta reer Minnesotaha, lacagtooda waxay $7,000 beed, maasha Allah. Waa shaqaysteen xalay, waa dhideen, jaba gaba qaba wax ka yeeri waad arkayseen. Aad halkaa markay marayso, DJ-gii meesha tumaya asna wuxuu qaatay 800. Lacagtaa xisaabsada, ilmaadee reelo, lacagtaa xisaabiya oo meel dhig. DJ-ga wuxuu qaatay $800 buu rujistay. Ninka DJ-ga ee heesaha u tumayey asaa ugu lacag yara, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma wallahi askartu ka lacag baday, because askarigiiba 150 buu qaatay, isaga 800 keligii asagoo 800 qaatay. Halkaa markay marayso, hoolka Safaari inka lacag lagu kareeyo inta badan waa ognahay. Hoolka Safaari xalay wuxuu rujistay $1,150 yuu dhabarka saartay, aad iyo aad, soo jawaan ku wato, $1,150 ayuu dhabarka saartay. Adiga markay halkaa marayso, aad iyo aad, halkaa 7,000 oo meeloo fanaaniinta iyo 1,900 oo askarta ah, 800 oo DJ-ga ah iyo 1,150 oo hoolka ah, lacagtaa isku dhufo ama isku dar lacagtaa. Lacagtaa waxay noqonaysaa $11,860. $11,860 bay noqonaysaa. Ee lacagta guud ee la qabtay ee xalay soo xarotay ee aan la filaynin ee jawaanada lagu aruuriyey waxay noqotay $12,700 bay noqotay. $12,700 ayay noqotay. $12,700 waxaad ka jartaa $11,860 ka jar. Waxaad kala jaraysaa 12,700 oo dollar, waxaad ka jaraysaa $11,860 ba ka jaraysa. Anigu xisaab ahaan waxaa ii soo baxday oo bartaa soo hartay $1,840. $1,840 baa soo hartay. $1,840 baa soo hartay. $1,840 baa soo hartay. 12-kii kun Labadii 12-kii 700,000 ee xalay ee gabadhu shaqaysatay, waxaa soo hartay $1,840 baa soo hartay. Promoterkii kuma darin, waxaan bas xalay inta shaqaysa keliya ayaan ku darin. Xalay waxaa shaqaysay 13 askari, saddex fanaanadood, saddex fanaan oo caane, DJ-ga iyo hoolka lacagtiisii waxay isku noqotay $11,860. Lacagta la qabtana waxay ahayd $12,700. Lacagta soo hartayna waxay noqotay $1,840 baa soo hartay. Weli kamaanan jarin, lagamana jarin. Muxuu ahaa ninkii keenay ee tigidkeedii bixiyey? Bal hadalkayga had udhis, 1,840 dollar baa hadda la hayaa oo walaalkay uu gacanta ku haya. Hadda lagama bixin hoteelka ay degan tahay, weli lacagta lagama bixin. Hoteelka ay degan tahay weli lacagtiisii lama bixinin. Ninkii keenay Maraykanka keenay ee tigidka bixiyey ee diyaaradda soo bixiyey ee fiisaha bixiyey ee keenay Maraykanka, oo aan u malaynaya dee tigidka ma aqaana, Yurub iyo halkan waa raqiis baan u malaynaya, ma aqaana, laakiin hoteelkii iyo wixii weli lama bixin. Aad iyo aad. Weli lacagtii ahayd hoteelka lama bixinin, weli lacagtii ahayd diyaaraddii iyo fiisihii iyo tigidkii lama bixin. Ninkii rabay inuu faa'iido ee ahaa ninkii promoterka gabadha keenay weli $1,840 buu hayaa. Dagaalka u xun baa soo socda, aad iyo aad. Dagaalka u xun ee gacmaha layskula tegi doono ee laysku qabqabso, dagaalka u xun ee awid dhaco, abid abid dhaco yaa soo socda, aad iyo aad. Ilaahay yaa kala qaboojiyaan lahay. Waa ummad Soomaaliyeed. Wax aan la qoondeenin oon la qorshaynin dhibkaasuu leeyahay, mar walba dhibkaasuu leeyahay, aad iyo aad. Waa la shaqeeyey, waana culture aanu leenahay Soomaalida. Marka wax dhacaya nin walbuu qabtaa, nin walbana xisaabtiisu wataa. Marka aad iyo aad hal mar baa idiin muraajicina, nin walbaba meel ku qoro, aad iyo aad. Waa $12,000, 2,000, 12,700 bay shaqaysay. 1,900 askartii oo 13 askari baa la ruqday oo Hennepin County, macal taxi looguma darar. Saddex fanaanoo caane, Hodan Cabdiraxmaan, Dalmaryare iyo Saare Cumar Dhuule, ayaguna $7,000 bay horta halkaa fujiseen. Waana u qabeen waana u qalmaan, intaa ka badan bay u qalmaan. Waa fanaaniin caane, aad iyo aad oo aad u waaweyn. DJ wuxuu qaatay 800, hoolka Safaari $1,150 bay qaateen. Adigu lacagta guud ee qarashaadka xalay wixii baxay ee quruxda badnaa waxaa ku baxday 11,860. 12,700 markii laga jaro, 1,840 ba soo hartay. Hoteelkii weli lama bixinin, diyaaraddii iyo tigidkii iyo faa'iidadii la rabayna weli lama bixin. Halkaa markay marayso, yaa annagoo dhan waxaan rabnaa inaan isweydiinaada arrintan. Gabadhan ayada uguma horreynin, wallahi been maa, gabadhan uguma horreynin inay arrintan ku dhacdo. Hadday ila tashan lahayd ama mar horeeto arrimaheeda aan la soo faragelin lahaa, waa la qorsheyn lahaa, waa la qoondeyn lahaa, confessatorkii waxbaa loo rag magaranaysaay macquul gale, dadaan dadka dhicin, dadaan dadka boobin, howlo noocaasaa la geli lahaa. Hawsha maa si qurux badan buu dhicin. Hadda 12,000 bay gabadha xala shaqaysa, $1,840na waa la hayaa. Hoteelkeedii weli lama bixin. Waan ogahay dhaqanka Minnesotaan garanaya, dhaqanka Minnesota ayaan la socdaa. Dhaqanka Minnesota ayaan la socdaa, ma garanaysaa? Dhaqanka Minnesotaan garanaya. Gabadhaa meel cidlaa looga tagayaa, hoteelka yar ee gaaladu ay degan tahay la keenay. Waxaa weeyaan awow uma joogo, adeer uma joogo, eedo uma joogto. Reerkeeda iyo tolkeeda waa in hadda la raadiyaa wey. War reer Xaliimo Goobaad, reerkii ka dhalatay iyo qabiilkii ka dhalatay hadda kaca. Dhaqan waxaa jira hadda ka hor arrintan baa waxay ku dhacday Nimcadareen, gabar la yidhaahdo oo fanaanada waa taqaan, Nimcadareen, oo hadda ka hor 2011kii anigu waan howshan waan ogaa. Yaa Nimcadareen baa la keenay magaaladan. Dareen ah kale wax bay dhihi jirto, aad baa loo jeclaa, ma garata? Waa la keenay. 12-kaa kun mayna gaarin, waxay gaartay 10,000 bay ayada qabatay. 10-kii kun Nimcadareen dhib kaloo kale ku dhac. Ogaadeen iyo Ogaadeen baa intay isu yimaadeen iyo jifaday ka dhalatay baa lasu yimid, qaaraan baa la rogay gabadhi. Waxaa la yidhi haye kac baabuur. Xataa Jikaakay ka soo degatay, waa la gaarsiin waayey diyaarad, waa laga gaari waayey diyaarad la siiyo oo Minnesota to Jikaaka waa la waayey. Baabuur baa loo kireeyey oo reente baabuur wiilal dhalinyara ka qaado, reetolka ka qaado, magaraysaa? Baabuur buub Jikaaka la geeyey, diyaaraddeeda Jikaaka ka timid baa laga qaaday. Xaliim Gobaad Minnesota ka soo degtay, maasha Allah, diyaarad uma baahna iyo baabuur la saaro. Aad iyo waxaan idin leeyahay, maasha Allah, kolley gabadhan gacmo la'aan bay ka tagtay, way isciil badi doontaa. Aniguna maadaama Minnesota deganahay, waan ka xumahay in arrimaha noocan oo kaleetay dhacaan.
Already xalay waa lagu kala baxay. Waan ogahay promoterka iyo waxaan keenay gabadhaa telefoonada ka xirayaan hoteelka ay degan tahay. Waxaa weeye gaaladaa baa ku dhegi doonto. Waa qof qariibe, waa laga xoqday xalay intii la rabay, waa laga saystay. Ha loo kaco Soomaaliya, ha loo kaco, ha loo istaago insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaylo badan baa soo yeeri doonto. Gabadhu reerka ka dhalatana aad ii dhegeyso. Dhaqan waxaa jiro soo socday oo waxoogoo jiray, bal arrin yar baa idinka dabagenaya gabadha. Macnaha waa run, waa laysboobaa, waa laysdardaraa magaalada Minnesota. Adeer, waa haamaanyaal bad, waa lagu dhacayaa, ma garanaysa? Soomaaliya iyo waxaa dhaanta iyo Yurub iyo howlahaasoo dhan. Xaliimo Gobaad tolkeedii reerkeeda waxaan leeyahay, gabadha si hoose xalfad yar ha loo qabto, isla hoolkii ha loo kareeyo, wax shaarshaar la yidhaahdo oo ma garanaysaa, ma aqaan wuxuu yahay, u sameeya oo islaan walba ha keenin dhar. Aniga dhegeyso, dhar ha keenin. Gabadhu lacag maysto, hoteelkii wax iskaga bixisana way rabtaa, waxay carruurteedii iyo guryahay ka timidna waxay u geysana way rabtaa. Waxaa samaynaysaa, ha keenin dhar, ha keenin barfuunna, ha keenin barfuun iyo dhar. Cidna gabadhan kalama baxayso meeshan. Haddaad barfuun iyo dhar u keentid oo aad la timaado gift aad tiraad, waxaa weeye kalama bixi karto, kalama bixi karto airportka because of waa liquid, waa laga daadinaya. Waxaa samaysaa gabadha, markaad imaanaysid $100-ka ama 200 aad rabtid inaad barfuun iskaga gadaysa, ha soo gadana $100-ka, $20-ka bashqad ku soo rud, bashqad ku soo rud, soo dabool, dhac adoo la arkaynin gabadha. Marka mara yar ugu soo duduub marada, ma garanaysaa? Xaliim gabadha hadda usii sheegaya oon arrinta sii sheegaya, marada ha tuurina, marada ka dhex bixiya bashqadii, wax soo geliya oo $100, 200, adiga at least waxay hoteelka iskaga bixiso ee diyaaraddii iyo carruurtii gurigeedina ay dib ugu noqoto sameeya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeyaan horta halkaa baan totally marka lacagta 12,700 bay ahayd. Lacagta hadda soo hartayna waa 1840. Hoteelkii lama bixinin, ninkii keenay weli tikidkiisii lacagtiisa kumuusi gosan. Lacagta inta badan waxay ku baxday askartii, fanaaniintii caanka ahaa ee reer Minnesota, DJ-gii iyo hoolkii la kareebay lacagta inta badan ku baxday. Lacagta guud ahaan soo hartayna waa $1840 wey. Aad iyo aad nimankii wax aruurinayay ee iridda fadhiyana ayaguna tikidkii waa ka go'ay. Eed ma leh, laba jawaan inay yaalaan bay dhici karto. Lacagta horta hoolku dadku waa badnaayeen, 12,000 inay $12,000 oo kale, 40,000 la qabtaan aaminsanay. Waxaa dadkii meesha ku jiray iyo arrintii meeshii ka socotay, waxaan aaminsanahay inay 40,000 iyo 30,000 la qabto, sababtoo ah tigidkii marka horeba waxaa loogu talagalay 5,000 iyo 6,000 oo lacag oo dollar, wax noocaas. Way baqayeen, waxay islaan soo cidna idima imanayso. Kolley waxaan anigu yaro dareensanay inay laba jawaan meeshu taalay, jawaanna loogu ruday oo jawaanna hoosta laga sii qaaday mar walbeeto aaya. Marka halkaa markay marayso, Xalimo Gobaad tolkeeda, gabadhaasi hoteelkaa haddii lagu dhago oo qeyladaas soo yarto, kolley yaana waa qof dumare, waana gabar walaasheenna. Ha loo kaco, ha loo istaago. Waxaad u qaban kartaan ama waxa loo samayn karo ha loo sameeyo insha Allah. Hadduu waxaad u qaban kartaan iyo waxaad u samayn kartaan ha loo sameeyo insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Way dhacaysaa, waa cilaamihii wey, waa Duqbilow. Kolley hadday gabdhaha xanaaqi doono, soo dhoweyn baa loo samayn doonaa. Soo dhoweyntaasi haddaan kuusii sheegaya, ha keenin, ha keenin dhar, ha keenin, ha keenin barfuun, ha keenin barfuun iyo dhar, cidna kaagama baana. Hoteelkii baa la rabaa lacag lagu bixiya loo baahay, hoteelkii lacag lagu bixiya loo baahay. Haddii aad barfuun iyo wax keentaan, waa laga daadinaya airportka. Markay ka bixiso waa laga daadinaya. Lama ogola wax liquid ama wax, ma garanaysaa, in la qaato oo diyaaradda la saaro, lama ogolo. Waxaa samaynaysaa gabdhaha soo dhoweynta samaynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa wiilkiinni, gabadhaana waa gabadhiinni. Minnesotana waan ognahay dhaqan ka jiraan, la soconnaa aada. Waxaad samaynaysaan, keena 10 10 dollar iyo 20 20 dollar keena gabadha hoteelka looga bixiyo. Waan idin salaamaya. Xalay dhacaabaa ka dhacay Minnesota, ceebtaabaa Minnesota ka dhacday iyo farxadda isdaba socdaa Minnesota ka dhacay insha Allah hadduu Ilaahna ogaasku Duqbilowa. Soomaaliya ha guulaysato, fanaaniinta Soomaaliyeed ha guulaystaan, waana wada guulaysanaynaa insha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gabadha ha u keenina barfuun iyo dirac, ha u keenina, u keena lacag, u keena hoteelka looga bixiyo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.